Asalaamu calaykum, waad badin salaama daawashada qiimiga badan ee meel kasta ku jirta. Waa mar kale iyo Khulaasa Movie. Waxaynu maanta halkan kusoo koobnaa labadeena xalqadood ee ka hadhanaa filimkeena haatan inoo socday, kuwaasoo kale xalqada 10aad ee xalqada 11aad. Haddaba hadday tahay boqoshaada ku horeysa, fadlan ugu soo bir kana mid noqo saaxiibadana goobtan ku saaxiibnay. Haddii aad horey noo joogto, fadlan muuqaalka like saar. Ka xuseen muuqaalka inaad gaadhsiisaan 1K like si uu nagu noqdo muuqaalka inaad gaadhsiin lahaa 10,000 oo subscribe. Kusoo dhawaada xalqadeena oo faahfaahsan. Halkan Liam haatan isugu yeedhay dhammaan baasaxaadtiisa, kuwaas haatan ka watashan halkay ku socotay boqortooyada iyo xaaladaheeda. Dhammaantoodna waxay isugu wada imanayaan qolkaasi goobtaasi wadahadalka uga bilaabanayo. Waxaan hadalka bilaabaysaa mid kamid a gabdhitaas oo lagu magacaabo Rihaan, una sheegaysa haatan boqorkeeda ama sayidkeedana haatan boqortooyada cuntadeeda iyo waxay cuni lahayd ba gabaabsi kasii yihiin, ayna haatan sahayda gabaabsi kusii dhowdahay. Sidoo kale haatan ugu sii daraysa in keliya usoo hadheen biyihii iyo milix keliyaati, iyaguna haatan gabaabsi kusii dhow. Inta kadibna waxaa haatan Liam u sheegay inuu taas aynay ka weyn isagu buuxin doono kaydka. Kana waxaa arkanaya sumtaas haatan ku qoslaysa siduu markii horeba u sameeyey biyaha iyo milixda kala saaritaankooda. Qoslaysana haatan waxay weydiinaysa siduu u kala saaray biyaha iyo milixda, uga dhigay biyaha qaar macaan. Liam wuxuu uga jawaabayaa si yar oo isagoo u sheegay dhammaanba marxaladii uu ka soo maray si uu sameeya biyaha iyo milixda. Waxaa kana gabdho hortiisa fadhiya, kuwaas haatan ka fikiraya sidii haddii uu boqorkooda uu yahay ku mashquulaya waxyaaba yaryar iyaguba ay samayn karaan, kuwaas haatan ku kira sidii loo samayn lahaa qalab kale oo waxtar looga haatan kala saaraya biyaha iyo milixda, sama boqorku ugu mashquulo waxyaabaha waaweyn oo keliyaata. Kan waxaa arkan Rihaan iyo Aysuum, kuwaas haatan u sheegay boqorkooda ama sakoota inuu isagu waxyaabaha yaryar uuna qaban, keliyaata uu qabto waxyaabaha waaweyn sida dagaalada iyo horumarinta boqortooyada. Liamna wuxuu sheegay haatan isagu arrintaasi ka fikiri doono siduu boqortooyadiisa horumar uga gaarsiin lahaa, uga difaaci lahaa weerarada lagu soo qaado had iyo goore. Sababa haatan isagoo haatan Liam wada hadalkiisa wata, waxaa ka casay amiirada taas weydiinaysa inay u dhow yihiin harooyin waaweyn ay ka qotaan milixda. Iska haatan waxuu jawaabay Mastuuraga, kaasoo haatan isku ekeysay gabar yar, una sheegay dhanka koonfur galbeed magaalada inuu ku yaalo dhul ciid cad leh, sidoo kalena harooyin yar ay goobtaasi ku yaalaan, kaasoo u sheegaya haatan in halkaasi ka heli karaan amase ay noqon karto meel laga helo biyo iyo cusbaba. Intaas ugu sii daray looda iyo idaha duurjoogta inay goobtaas u daaqtagaan, sidoo kalena biyo u doontaan goobta, sidaa darteedna haatan laga heli karo goobtaasi biyo iyo cusbaba. Balse haatan dadkii kale walaya markaas marka uu sheego Mastuuraga, laakiinse wax arkaas u cadaynaysa amase u xaqiijinaysa amiiradaas u sheegaysa inay goobtaasi haatan sax tahay, ayna looda haatan jeceshahay dhagxaanta milixda leh, sidaa darteedna goobtaas mar walba ku joogto loogana helo. Waxaan uu sheegaya Mastuuraga haatan ay taasi noqon karto mid xaqiiqa. Sidna haatan waxay go'aansan goobtaas soo sahmiya, shirkina wuxuu kusoo dhamaanaya goobtaasi uu ku hedreeraya ugu dambeyntii. Si kastaba haatan goobta laga soo kaadara, waxaa kaas ku saaraysa isubtaas u soo jeesanaysa dhanka iyo boqorkeeda, una sheegaysa haddii boqortooyadood ay la'aan lahayd bad, ay si fudud ku heli lahayn biyo iyo milixba iyo weliba fursado kale oo aad u qaaliya. Taasoo Liam sheegaysa haatan haddii ay lahaan lahayn badda, mushkiladda cusbada kaasata haatan gebi ahaanteedba ay joogsan lahayd amase aan mar dambe la tabin cusba dambe. Kadib waxay iyadana wadahadalka kusoo biiraysaa amiirtaas u sheegaysa haatan inay dhulku uu lahaan jiray bad aad u weyn, oo haatan u sheegaysa sababta dhulku haatan badlaanta u yahay inuu yahay dagaalka saddex dragon ay ku galeen goobta, kaasoo mid ka mid kusoo tuuray buur aad u weyn badda, taasoo gebi ahaanteeda baddii qarisay. Waxaa arrinkaasi ka naxaya Liam, kaasoo aad iyo aad uga naxay maadaama haatan Mastulaga awoodiisu ay tahay mid aad iyo aad u saa'ida, soo ah mid xad dhaafa. Sababta waxaa arkan haatan Liam kaasoo si hoose ula hadlaya Mastulaga, una sheegaya amase ka codsanaya inuu siiyo awoodda uu ku qaaday buurta uuna badda gebi ahaanteedba ku baabiyey, si uu boqortooyadiisa bad ugu sameeyo, lagana maarmo mar dambe cusba iyo biyaba. Balse Mastulaga arrinkaasi waa ku diiday inuu siiyo haatan awoodiisa. Haatan Mastulaga uu sheegay in awooddaas xakameyn kara amase maamuli karin gebi ahaanteedba, uu haatan nafsa uu xakamaysta amase maamushaynta yar uu haysta haatan. Ugudabeyntii haatan Liam waa aqbalaya, laakiinse haatan kama quusin marnaba boqortooyadiisa uu sameeyo bad amase haro weyn ay ka cabeen biyo kana helaan cusbo. Ugudabeyntii haatan waxaa isagoo dhowr maalmood kabacdi sameeyey haro weyn ay ku jiraan biyo badan, goobtaasina haatan ka heli karaan cusbo iyo biyaba boqortooyadiisu, isagoo adeegsanaya awoodiisa iyo sixiradiisa u gaarka ah. Haatan wuxuu goobtaasi keenaya Asum iyo amiirada, kaas haatan u sharaxaya sida uu sameeyey haradan weyn haatan biyuhu ku jiraan. Isagoo sidoo kale haatan u sheegay inay marnaba engegi doon amase qalali doonin haradan, taasoo haatan ku xidhisay etan bogoskiisa, halkaasina ay ka heli doonto biyaha oo ayna taas marnaba ka werwerin. Adi gabdhoodna aad iyo aad bay u farxay maadaama inay weligood wax bada amase meel hare ay biyo badan ku jiraan ay arkin. Inta kadib haatan Liam ka codsan inay goobtan ay galaan amase ku dabaashaan. Ibna ugu dambeynta ku aqbalay, isagoo haatan wax dhibaataa ku qaba inay goobtan ku dabaashaan maadaama iyaga u sameeyeyba. Halkaas dhammaan baa isugu imanaya hablii boqortooyada, kuwaas halkaasi ku dabaalanaya, ma qaadanaya maalin dhan oo dabaala. Sidoo kalena haatan iyagoo xidhan dharka dabaasha jidhkooda isma asturnayn, balse anigu waan ka reebay muuqaaladaasi aynay asturnayn jidhkooda maadaama idinka ida xushmaynayo ina fiicnaan indhihiina ka wasakhayo. Muuqaalka leegta naga saara. Xigtana waxaan aragnaa Liam iyo amiirada kuwaasoo wada sheekaysan. Kadibna Liam wuxuu la wadaagaya warkan iyo amiirada, isagoo u sheegaya boqortooyada ka dilacday abaar aad u darani, ina haatan boqortooyada ku sugan tahay xaalad adag. Haatan Liam amiirada la wadaaga haddii ay biyo u baahan biyahaas waan siin karaa, waana u awoodaa biyo keliyata. Amiirada su'aal weydiisa waxay ku odhanaysaa: ma hubta inaad samayn karta arrinkaasi? Ibna wuxuu sheegay haatan arrinkaasi awoodo maadaama dala siyaasadeed kaliya inuu xoojiyo xiriirka boqortooyinka ku xiran iyo dalalka dariskiisa ah, lala yeesho iskaashi. Midda haatan wax soo bandhigaysa inuu lacag ka qaatay bedelka biyahaas, balse isagu wuxuu sheegay inuu hunguri badnayn, balse aanu doonin wax lacag iyo dana kaleba ka lahayn biyaha uu siinayo boqortooyadaasi, keliya tan uu dadkaasi dhibaataysan caawinayo. Ilaas kadib haatan amiirada waxay dhanka aabaheed amase boqortooyadiisa ugu soo wargeliso arrinkan iyo biyaha uu siinayo Liam. Kadib haatan Liam wuxuu salaamay dhanka ayaaradiisa iyo goobtii haatan uu aasaasay. Sidoo kale isagoo haatan hawlgelinaya sixirkii biyaha si uu sameeyey biyo aad u tiro badan si uu boqortooyadaasi Jamiiliya ugu caawiyo amase ugu deeqo. Ugu dambeyntii haatan waxaa salma filaan usoo muuqanaya amase ula hadlay Liam Masuulkaas haatan u sheegaya waxyaabaha wanaagsan amase shaqooyinka wanaagsan haatan uu hayo Liam ay ku dambeyn doonaan Faa'iida la'aan oo una waxba ka faa'iidayn marnaba. Liamna arrinkaas la yaaba, isagoo haatan weydiinaya waxa uga jeeda hadalkiisaasi. Wuxuuna u sheegay haatan boqortooyinka amase dadka kale inay yihiin dad aan si wacan u fikirin dhanka wanaagga, kuwaasoo haatan wanaaggan aad u sameynaysa u qaadanaya dhanka xun, una malaynaya wax kale oo ka damacsantay iyo ujeedo kale aad ka leedahay, sidaa darteedna marnaba aan ku aaminayn oo kaa qabaya mar walba shaki. Oo haatan aaminsan wax kuu qarsoon yihiin. Aad iyo aad u fikraya maadaama inay cidna ku kalsoonaan, inay ka aamin baxsay dhammaantood bayna khalad ka wada aaminsan yihiin Liam. Walaga isagoo haatan usoo wada sharaxadda wuxuu sheegaya inay ugu dambeyntii marnaba aamini doon dadkaasi, maadaama aad si bilaasha u caawinayso, ficiladaadina yihiin qaar bilaasha oo inaad waxba kaga rabin iyaga. Haatan waxaa xaqiiqa noqonaysa sida uu haatan u sheegayay Mastuulago Liam, taasoo haatan u imaanaysa amiiradu, iyadoo u sheegaysa haatan Liam inuu aabaheed diiday arrinkaas iyo caawinta uu caawinayo Liam. Iyadoo sheegaysa haatan aabaheed ku dalkaygu ka maarmi doona biyo yar oo lagu caawiyo, sidoo kalena xakameyn doona dhibaatada haatan ka taagan dalkayga. Waxaan haatan Liam aad iyo aad uga xumanaya maadaama aysan iyagu aanay marnaba awoodin biyo badan helaan amase la soo baxaan biyo. Sababa ahaatee Mastulaagu haatan wuxuu sheegay in la yimaadaan fikir kale siday u caawiyaan dadkaasi. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay adeegsado awoodihiisa gaarkaas uu dadkaas soo caawiyo ama si biyo u gaadhsiiyo, oona keliyata loo baahan biyo keliyatana loo baahan yahay waxyaabo kale oo lagu caawiyo dadkaasi. Wuxuu haatan Mustulaag usoo bandhigay inuu roob goobtaasi ka di'iyo ama usoo daayo roob boqortooyadaasi Jamiiliya. Markaas aad buu xiisanaya maadaama uusan waxaas marnaba ku fikirin. Haatan uu sheegay inuu jiro sixir lagu xakameeyo cimilada, kaasoo haatan meel walba uu ka di'in karo roob Liam u yeelan karo awoodii taasi. Liamna aad buu ugu farxaya arrinkaasi, balse haatan wuxuu garwaaqsan inuu arrinkaasi diyaar u ahayn marnaba inuu soo di'iyo roob badan. Sidaas kadib haatan Liam wuxuu ka faraya haddii boqortooyadaasi sixir ku caawiyo inuusan taasi haatan marnaba awoodin, in awoodiisu diyaar u ahayn arrinkaasi inuu sameeyo, taasoo haatan hadduu hal qalad sameeyo amase waxay ka qaldamaan uun cimiladaasi maamuli kari ay dhici karto dhibaato ka weyn tan haatan lagu guda jiro, inay sababi karto aafa aad u daran. Haatan go'aansan inuu isticmaalo hab kale oo ka duwan arrinkaasi. Maalmo kadib haatan Liam wuxuu booqanaya dhanka walaalkiis Bruno, kaas haatan wata qorshe kale, maadaama haatan Bruno sharaf ku dhex leeyahay boqortooyinka dhexdooda, haatan ka caawin kara inuu gargaar gaarsiiyo boqortooyinkaasi, sidoo kale goboladaasi abaartu ay saamaysay, taasoo haatan u horseedi karta guul. Uuna haatan Liam doonay walaalkiis Bruno la shaqaysta ama wada shaqayn dhex marto labadoodaba, inuu qorshahaasi si wada jir u wada fuliyo, isagoo haatan ka dareemin Liam arrinkaasi ka dambeeyey. Liam u sheegay walaalkiis Bruno haatan isagoo transported ku samayn doono biyahaasi geedna goobahaas lagu baa, isaguna haatan u qaybiyo isagoo adeegsanaya wejiga boqortooyadiisa. Kadibna Bruno haatan wuxuu la wadaagay inuu dhowr maalmood sugo si uu diyaar garoobo biyahaasi qarashka ku baxaya iyo weliba gaadiidka qaadaya. Liam isagoo ku qoslay wuxuu haatan u sheegay waxaas inuu marnaba ka werwero, isagoo haatan uu tago goobtaas biyahaasina qaybiyo oo keliya hata. Dhanka kale haatan waxaan arkaynaa boqorka oo kaasoo diyaarinaya guurkii Liam, kaasoo haatan uga gala guurkaasi inuu indhaha ku hayo Liam mar walba, inuu haatan gargaar gaadhsiiyo dhanka iyo dhulalka abaartu hayso amase gobolada. Haatan wuxuu go'aansan inuu kulankiisa geeg dhankaas isna uu guriga joogo, maadaama isaga indhaha lagu hayo, ka u eega gaadho dhanka iyo goobaha ka jirta abaartu. Sababta waxaa imanaya Thomas, kaas haatan Liam u sheegay in la raadinayo wadadii lasoo mari lahaa amiirada si lagu guda jiro arooska. Haatan wuxuu Thomas u sheegay in indhaha uu ku hayo boqortooyada dadka ka socda haddii ay wax dhibaataa soo gaarsiiyaan deegaanadiisa iyo in kale. Sidaas kadib haatan Liam wuxuu go'aansan inuu kulankiisa ama kan u eego haatan ka dhigo nooc kale si aan loo aqoonsan marnaba. Wuxuuna bedelay haatan timihiisa, balse wuxuu haatan arkaya in laga shakin karo timihiisa maadaama uu isaga uu eeg yahay. Haatan soo adeegsanaya sixirkiisa family contract ee uu dadka ku bedeli jiray, haatan wuxuu bedelay gebi ahaantiisba Jessica, kaasoo haatan ka dhigaya gabadh. Ugu dambeynta haatan u bixinaya magaca Amelia ka hor inta uusan u dirin shaqadeeda iyo waajibaadkeeda. Si kastaba haatee ugu dambeynta wax barwaaqo noqonaysa ama nimcadii ka da'aysa dhulkii abaartu haysay, taasoo haatan boqortooyinka kale iyo dalxiisayaashaba goobtaas haatan soo booqanay, maadaama barwaaqo iyo meel nimco ay noqotay. Ugu dambeyntina haatan waxaa guulaystay Bruno iyo Liam xiriirka ay wada sameyn, kaasoo haatan Bruno haatan halkaas ka bilaabaya ganacsi iyo inuu boqortooyinka ka dhex shaqeeyo, uuna saas ku sameeyay shabakad ka dhex shaqeysa boqortooyooyinka. Si kastaba haatan waxaan fahan Liam kaasoo dad ku daba jiraan ka socda boqortooyada Jamilia, kuwaasoo haatan indhandheynaya amase eegaya halkan ku sugan yahay xaaladihiisa, mase in wax gargaar u fidiyey gobolada ka mid ah boqortooyada Jamilia. Liamna haatan isna uu dareemayay in indhandheyn iyo dabagal lagu hayo, balse isna wuxuu iska dhigay mid aansan waxaasi dareensan, kaasoo iska daadaawanaya magaalada, aan marnaba loo fahmin inuu halkaas qof u dirsaday amase wakiil uu goobtaasi u joogo deegaanadaasi suu xaaladooda uga warhayo. Safiirka dhankaasi u jooga amase qofka xaggaas u dirsaday inuu yahay nuqulkiisi kaas lagu magacaabayay Amelia, uuna isagu ka dhigay gabadha. Nuqulkiisa kasoo dhamaysan shaqadiisa oona laga dareemin isaga marnaba, ay u soo ogaatay waxa goobtaasi ka jiraya xaaladahaas loola dhaqmo dadka goobtaasi ku dhaqan gebi ahaantoodba. Wuxuuna iska dhex soconaya magaalada dhexdeeda. Kadib waxaa kusoo ordaya laba ka mid ah xayawaanadiisa la jooga tuuladiisa, kuwaas haatan ay jidhkooda ka arkan inuu yahay mid wasaqsan, maadaama meeshu ay tahay waddo aan lahayn wax laami oo ay ka kacaya boodh iyo dhas. Sidaas kadib si ay mar daba ugu dhibaatoona xayawaanada yar goobtaas, waxaa haatan go'aansan inuu meeshaas ka dhiga gebi ahaanteedba meel laamiya, ay noqoto meel aan ciddaba ku dhibaatoon amase boodh iyo siiga kasoo gaadho. Sidaas kadib shaqadaas wuxuu xil saaray Toloriskii goobtaas kula dhaqanaa, kuwaas haatan inuu soo ururiyo dhagxaan waaweyn si goobtan ay ugu dhisaan. Isla dhankiisa haatan wuxuu yeedhayaa mid ka mid ah sixiradiisa, kaasoo ah kii dhulka qodi jiray. Wuxuuna ku amray haatan in dhulka goobtan uu qodo si looga sameeyo meel laamiya oo siman. Dhankiisa isla Mastulaag wuxuu weydiinayaa waddadaas uu dhisay ama qaabka u dhisay, maadaama dunida laga isticmaalo saddex qaab oo keliya. Taasna wuxuu sheegay inuu isticmaali doono gaaska dahabka, kaasoo ah qaab ka casrisanba saddexdaasi qaab ee kale ee la isticmaalo. Sixiradii wax qodaya asiguna ku guulaysanay qodaan godkaasi meeshaad laga sameynaya waddada, waa soo qodaya dhowr mitir oo hoosa. Tororiska dhankoodana waxay buuxinayaan godkiiga ku gureen dhagxaantii waaweyne ay soo gureen. Kadib goobtaasi ku shubay ciid uu soo dhalaalay Liam si ay u adkayso meesha.
Uga dhigto mid aad u waarta. Ugu dambeynta dhammaantood waxay ku goysan waddadaas dhameeyeen, maadaama haatan iska kaashadeen. Ugu dambeyn noqonaysa wadda la isticmaali karo si caadi ah oo aan dadka dhibaato soo gaarsiinayn. Intaas kadib haatan Liam wuxuu go'aansan inuu gebi ahaanteed magaalada ka dhigo wada laami si ay isugu xidhato magaalada, isku socodkuna u fududaado oo ayna marnaba bini'aadamka wax dhibaato ay kasoo gaadhin isku socodka badan. Haatan waxaa socotaa si dhiblaana, maadaama mid walba ku darayo inta uu awoodo. Ugu dambeyntina haatan qadadiisii waxuu keenaya xayawaanada yaraa ee waxaanu dhan ka dambeeyay sababta u ah in waddooyinkan la dhiso. Liam ugu soo qaadaya madaxa qadadiisa. Nasiixuun haatan Liam wuxuu ogaanaya waddooyinkaasi wax muhiim ay ka maqan yihiin. Wuxuu inta kadib yeedhaya ka wax dhaalay amase dabka, isagoo sheegay in lakabka sare ay dhalaalayaan si ay waddada u saxaan. Wuxuu inta kadib haatan ku amray inuu si fudud u qaado lakabka dhexe ee waddada. Rodhowka amase Masterag haatan ma fahmaya sababta Liam saas uu samaynta. Kadib Liam waxa ku shubay waddadii biyo, isagoo haatan u sheegay in qaybta dhexe ay tahay qaybta ugu isticmaalka badan waddada, sida awgeedna si adag loo sameeyo halkaasi. Waxuuna haatan u sheegay haddii aan waddada saas loo sameeyo mase lakabka sare dhexe la adkayn oona ay noqon mid adag, ayna biyo ku ururi doonto goobtaasi, haatan ugu dambeynta waddadu gabowi doonto ayna burburi doonto. Maalintii xitaan shaqada weli si caadi u socoto, iyadoo aan wax dhibaato jirin, iyagoo raacay haatan tilmaamihiina shaqadii uu siiyey Liam. Inta kadib haatan wuxuu bilaabay inuu ku seexdo xadhig yar oo dhuma, isagoo goobtaasi ka qaadanaya tababar amase isku dayaya siduu si fudud ugu seexan lahaa xadhigaasi. Intaas kadib haatan Mustalag wuxuu weydiinaya sababta uga jeediyo waxaanu tababarkan ka wada. Liamna wuxuu sheegay haatan inuu doonayo jirkiisa inuu dheelitiraan u sameeyo si uu jirkiisa ugu dulqaato amase si fudud u isticmaalo sixirada la isku dheelitirayo, oo ay tani tahay tababar uu siinayo naftiisa iyo jirkiisa si uu noqdo mid isku dheelitiran xilli kasta. Intaa kadib haatan Liam wuxuu faafinaya amase magaalada kusii deynaya sixirkiisa, kaasoo haatan ku baaraya jiraan dad basaasina weli ku dhex jira tuuladiisa. Ma baadhaya sixirkaasina jiraan dad sixira gaara loo jooga haatan magaaladiisa ama saaxiib la ah sixira gaara, kaasoo haatan ogaanaya saddex dal ay ku hareersamay dhammaantood soo direen dad basaasin oo isaga indhaha ku haya mar walba iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay Liam. Liamna haatan markuu maysan haatan joogaan tuuladiisa ama boqortooyadiisa rag laga soo diray boqortooyinka kale ku hareeraysan si isaga u basaasan, kaasoo haatan ka muujinaya walaac ballaaran, laakiinse marnaba isma dareysin isaguna haatan ka warhaya xogtooda inuu ogyahay inay goobtani ku sugan yihiin iyagu. Maalintii xigtana haatan Liam wuxuu booqanaya dhanka ayaa amiiradda, isagoo ugu tegaya qasrigeeda, weydiinaya haatan xogta ku saabsan amase inay xog ka siiso boqortooyinkaas iyo militarigooda iyo askartooda intay tiro la eg yihiin saddexda boqortooye ku hareeraysan isaga haatan. Waxayna haatan amiiraddu u sheegaysaa haatan boqortooyinka Jamiiliya iyo Beelta ay leeyihiin midkiiba 40,000 oo askari, halka boqortooyada saddexaadna ay leedahay 50,000 oo askari. Haatan wuxuu ogaanaya haatan 100,000 ku dhowaad askari ay leeyihiin saddexda boqortooy isku darkoodu, isagana haatan ay dadkiisu ay dhan yihiin gebigoodaba 10,000 oo qof, xitaa dadka rayidka ay ku jiraan, ayna intaas ciidan iyo wax walba ay isku yihiin, wayna marnaba u baabac dhigi karin awoodda ciidamadaasi. Haatan wuxuu ku fikraya inuu marnaba wax dagaal sababi kara uuna marnaba samaynin si aan boqortooyadiisa ama dadkiisa wax dhibaato ayna u soo gaadhin. Inta kadib haatan kusoo laabay dhanka ay boqortooyada, isagoo haatan mar kale sixirkiisa faafinaya si uu ogaado waxa xaaladda halkan ka jirta, balse wuxuu dareemayaa sixirkiisu wax aad u khatar badan in haatan kusoo wajahay dhankiisa. Kadibna wuxuu soo dhanka goobta shaqada laga waday wadooyinka, laakiinse wuxuu ku amray in haatan shaqada joojiyaan. Wuxuuna intaa kadib u yeedhay sixiradiisa lagu qoodi jiray, waxayna qodaya hog aad u dheer. Ugu dambeynta isna uu kusoo dhaadhacay hoggaasi oo halkaasi ka helaya macdan aad u naadira. Ugu dambeynta haatan Liam wuxuu ku amraya dhammaanba shaqaalihiisi haatan inay joojiyaan shaqadaasi, haatan ay bilaabaan macdan qodista si ay u helaan macdan aad u badan, uguna sameeyaan sixiro ay dadkana isku difaacaan kuna difaacaan magaaladooda amase boqortooyadooda. Ugu dambeynta haatan ay soo ururinaya macdan aad u tiro badan. Intaa kadib isagoo haatan adeegsanaya sixiradiisa, waxaa haatan macdantii u bedelayaa mid sixir, taasoo aanu qof walba ku tababaraya siduu adeegsan lahaa sixirkaasi. Kan haatan wuxuu bedelayaa laamigii uu sameynaya amase wadooyinkii kuwa uu macdantaasi ku daro inuu ku lifaaqo, taasoo ugu dambeyntii ay laamiyadu noqonayaan kuwa adag oo bir ka samaysan oona marnaba weligood waxba noqonaynin. Intaa kadibna dhammaanba dadkii uu goobtaasi isugu yeedhay waxaatan ku tababarayaa siday u samayn lahaayeen sixirahaas ama u adeegsan lahaayeen si fudud, isagoo ku amraya in isaga kusoo galaan falaadhahaasi. Isagoo adeegsanaya sixiradiisa wuxuu ka difaacaya gaashaamo uu samaysanayo oo ka mid ahna boqortooyadaas. Wuxuu helaya haatan sixir ku difaaca naftiisa iyo boqortooyadaba. Sidoo kale haatan ogaana sababtu macdanta uga dhigayay laamiyada uuna tahay in ku kayda goobta sixirka, macdantana sixiro laga samayn karo kala duwan, inuu laamiyadan u noqdaan kuwa kayda uuna marka u baahdo kala soo bixi karo macdantaasi. Dhanka kale waxaa halkan gabadhi lagu magacaabay Rihanna, taas haatan u sheegay inuu istaagto dhanka wadada, maadaama wadadu haatan leedahay sixirka, halkaas ay kala soo baxday sixirkeeda adeegsanaya sixirka barafka, maadaama iyadu leedahay sixir gaara uuna siiyey, wanay tijaabinaya sida ku tababaranta sixirkaasi sida loo adeegsan lahaa. Ugu dambeyntiina haatan qof walba wuxuu helaya awood uu ku difaaca naftiisa iyo weliba deegaanadiisa, taasoo qof walba raydiyana haatan uu haysto sixir u gaara isaga uuna ku difaaco wax walba. Inta kadib haatan ayaa u sheegay inuu sameynaya amase asaasiya magaalo sixir ka duwan ba haatan gebi ahaan batan, uuna noqonaysa mid aad difaaceedu adeeg yahay oona marnaba lasoo mari karin. Xalqad maanta kaasi weeda weli muuqaalka leeg sanafada muuqaalka leeg noo saar. Haatan seasonkaasi gebi ahaantiis bay nooga hor hal xalqad, taasoo in keligeed soo gelin doono. Dal xalqadii noo dambaysan kaga hadli doona filimka amase animiga ay ku xigsiin doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.